151 mudane ayaa fadhigan soo xaadir oo ah kii 30aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa fadhigan shir gudoominayay. Xildhibaanada golaha shacabka maanta akhrinta saddexaad waxay mariyeen laba hinti sharciyeed oo soo diyaarisay wasaaradda beeraha. Gudoomiyaha guddiga beeraha xildhibaan Mukhtaar Guuleed ayaa akhrinta saddexaad u mariyey. Intaa kadibna codaynta ayaa la gudo galay oo waa ay meelmariyeen labada hinti sharciyeed. 151 mudane oo fadhiga maanta soo xaadiray ayaa u codeeyey. Natiijada waxaa ku dhawaaqaya gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo fadhiga maanta shir gudoomiyey.
Xildhibaanada sharafta leh, natiijadii xildhibaanada codayntoodan sheegaynaa, alis dhegaysto idinku aad u mahadsan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidayna ma jiro. 151-ka xildhibaan fadhiiday waa wada aqbaleen. Sidaas daraaddeed ajentihii waa ansax heerkii loo keenay. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda beeraha xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kaga mahad celiyey meelmarinta labada hinti sharciyeed xildhibaanada golaha shacabka.
Salaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan marti sharafta maanta shirkan golaha shacabka fadhida, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidii guddoomiyaha uu yidhi Mukhtaar walaalkay, waxaanu xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh aad maanta labada sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. Sidoo kale markii doodda sharciyadani socotay, afarta sharci, labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeralayda Soomaaliyeed. Qof qudha oo wixii aanu keennay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin. Weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. Ilaahay khayr haydi siiyo. Waxaad ogtihiin muhiimadda ay leedahay beeralayda iyo cuntada, sugnaanta cuntadu ayaad ogtihiin, iyo baahida beeralayda Soomaaliyeed u qabto baarlamaankan inuu taageero. Marka horta aad iyo aad ayaannu idinka mahad celinaynaa walaalayaal. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, laba sharci oo kalaa noo dhiman.